Runtii waa munaasabad aan fududayn. Xisbiga Kulmiye oo markaan xisaabiyo cimrigiisu maanta yahay, maantada aynu joogno uu yahay 19 sannadood, 2 bilood iyo 22 maalmood. Waxaan qiimayn karaa wakhtiyo badan iyo taariikho badan iyo goobo badan iyo dhacdooyin badan oo naxdin leh iyo kuwo farxad leba waan soo joogay. Tan maantu waxay aniga igu jirtaa kuwa farxadda leh. Waxaa la isugu yimi doorashooyin baa dhacay, waana caadada xisbiga mar kastoo doorasha dhacdo inuu isbaraarujiyo. Waxaa laga bilaabay maanta haweenkii oo isla iyagu ay bilaabeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin inaa idinku bilowdeen laba kaclayntii iyo saddex kaclayntii iyo baraarujintii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Doorashooyinka dhacay qof waliba meel buu ka eegaa. Haddii dacaayaddu aada u nuglaato ama niyad jabka lagugu badiyo, marka dambe waad qaadanaysaa. Doorashada dhacday waxaa aada loo yidhaahdo inana aynu qaadannay. Kulmiya doorashada inuu ku jabay uma eka marka la eego codadkii dalka ka codeeyey, xisbi xisbi loo eego codka bulshada, codka guud ee popular vote-ka la yidhaahdo, xisbiga Kulmiyaa lahaa. Xisbiga Waddani oo ugu soo dhowaa guud ahaan xisbiga Kulmiya wuxuu dheer yahay 5621 cod ayuu dheeryahay. Waxaa la isweydiin karaa, haddaa xildhibaanada sideeba inooga bateene midka inoo dheeraadeen? Waxaa jira sida xildhibaanadu u soo baxaan iyo sida codadka loo kala helaa shaqo iskuma laha. Waxaan ogahay hal xildhibaan oo 11 xildhibaan oo aan soo bixin ay ka cod badan yihiin oo isagu soo baxay. Waa waxaan celceliska la yidhaahdo, xisbiga wixiisaa la isugu celceliyaa. 11 xildhibaan, Hargeysana waxaan filayaa 21 xildhibaan oo xisbiyada ku jiroo dhan ayaa oo aan soo bixin baa kuwa soo baxay ka cod badan. Burcana 11 xildhibaan oo hadhay oo shani Kulmiye tahay baa waxay ka cod badan yihiin, mid waliba goonidiisa uga cod badan yahay xildhibaano soo baxay. Marka sida loo xisaabiyaa waa si kale, ma aha codadka rasmiga la eegaa, waa codadka doorashada madaxtooyada. Kuwaasaa xisbiyada loo kala eegaa, kuwana xisbiya looma kala eego. Waa ta kale, dadkii Kulmiye, Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbulxaakim. Codadka lagaga soo baxayaa in badan waxay ka qaalisanayeen codadka xisbiyada kale lagaga soo baxaya ka badnaayeen. Marka waxaa dhici karaysa oo dhacday dad badan oo Kulmiye taageersanaa in ay ka waayeen jaanis ay iskaga soo sharaxaan Kulmiye, dabeedna xisbi kale iska soo sharaxeen ayaa dhacday. Marka waxba xisbiyada mucaaradku yaanay ku xisaabtamin doorashada madaxtooyadaynu bannaanka isugu soo bixi doonaaye, tan waxbaa ku xisaabtamina. Qodobka i raaca waxa weeye, dhinac kale markaynu ka eegno, xildhibaanadu waa 82, koob iyo isbahaysi, waana laba isbahaysi baynu ahayn, isbahaysi Waddani iyo UCID iyo isbahaysi Kulmiye iyo UCID baynu ahayn. 41 iyo 41 baynu kala haysanay, 41 iyo 41 baynu kala haysanay. Waxaan rajaynaynaa iminkana in 52-koodii horta Kulmiyo 52 helay, macid baa hungurayn lahayd in shirguddoonka lagula tartamo? Macid baa hungurayn lahayd? Iyagaaba ceeb ku tahay iyagoo 52 helay in Kulmiya hunguriyay, iyagay ceeb ku tahay oo nuqsaan ku tahay. Dee soo ceebku ma aha maamul xumadooda iyo siyaasad xumadooda iyo ducfigooda iyo taagdarradooda taasi tusaysaa dee in maanta 41 iyo 41 la noqday. Waxba ku fogaan mayno. Waxaan kaga baxayaa, yaynaan niyad jabin.
Yaan dacaayadda ay waynaga dacaayad badan yihiin.